Gadaal loo laabtaa oo la yidhaahdaa oo akhriga laga shaqaysiiyaa sheekada aan lagu ekayn. Marka aan la odhan ninkaa nin buu dilay, waa mujrim, hala toogto, aaday u fududahay. Haddii sidaas ay tahay, qof walba oo qalad galay ama aan qalad galin, waxay ka dhacda waddanka Maraykanka dad madow ah oo inta la toogtay ama gaaska meeshiisa la geliyey, dhowr sano kadibna la ogaaday in ay ahaayeen dad waxba aan galabsan. Marka waxaa la rabaa maxkamadda, marka waxaa laga rabaa iyo looyarada iyo qareennada iyo dadka wax soo baaray, dembi baarayaasha, inay yidhaahdaan taariikh ahaan xataa telefoon ay iskula hadleen, meel ay wada fadhiisteen, guri ay isku dagaaleen, arrimo ay isku qabsadeen, gobol ay isku dagaaleen. Bal aan keenno xataa wax yar oo hal xaraf ah oo dhex martay xeer ilaaliyihii hantida qaranka Soomaaliyeed, askari Caydiid, iyo wasiirka Siraaji, xitaa la yidhaahdo oo la raadiyo ama email ama telefoon ama arrimo la isku qabtay la yidhaahdo. Markaas meesha waxaa ka soo baxaysa in israadsi ama deliberate ama ku talagal loo dilay, muctamidan ayaa la yidhaahdaa, loo dilay, loogu talagalay, inay meesha xataa waxay ka soo bixi karto. Laakiin haddii meesha ay dhacdo, marar badan way dhacday runta haddii loo hadlo, ay dhacdo baabuurkan waa laga baqay oo waxaa lagu qalday baabuur loo maleeyey inuu dhibaato u keeni karo askarta ama shakhsiga mas'uulka ah ee waday la yidhaahdo. Marka qofkan wuxuu dhihi karaa anigu ma ogeen wasiirka inuu ahaa, anigu ma ogeen qofkuu ahaa. Wuxuu ahaan lahaa keliya dadkan Soomaalida faraha badan oo maalin walba ku dhinta Soomaaliya oo xataa aan laga hadlin, qofna meel loo soo istaajin. Maanta isagoo la og yahay oo isaga uu qirtay xabaddii qoriga ay ka soo booday oo ay ku dhacday wasiirka dishay, la yidhi asagay xabadda ka soo dhacday, waxyaalaha kale dheg jalaq u siin mayno, tiirka iskool bolisiya la saaro. Taas waxay noqonaysaa cadaalad darrada laga hadlay noqonaysa, cadaalad ma noqonaysa. Markaa haddii uu yahay deliberate ay yidhahdeen, ugu talagal loogu talagalay in lagu dilo wasiirka, qoyska waxay xaq u leeyihiin in saddex arrimood ay ku dhawaaqaan oo yidhahdeen waa inaan loo dilaa, waa inaan magdhowna laga siiyaa, ama waa inaan cafinaa. Marka cafinta iyo magdhowdan isma raacda ayuu yidhi. Laakiin tan waxaa kasii dambaysa uu yidhi, ka waran haddii aanu ku talagelin? Haddii aanu ku talagelin lama dili karo ayuu yidhi. Marka wadaadka maahan waxaan aan soo alifay ama aniga yimid mise qof kale ka yimid, Qur-aanka kariimka ah ayuu ku qoran yahay oo uu leeyahay lama dili karo. Qoysku waxay weydiin karaan in Suuratu Nisaa 92 ayaad ka eegaysaan, in diyo iyo cafis ayaa banaan ayuu yidhi. Markaa ma ahan su-aasha hebel baa dilay, asoo dilay maaragtay oo xabadda saan bay u dhacday, halkanay ka dhacday, ma ahan. Marka sababta loo dilay maxay tahay? Why? Su-aasha meesha imaanaysa. Marka maxkamadda iyo dembi baarista dowladda iyo ciidamada qalabka sida marka ma sameeyeen xataa connection ma isu keeneen? Meeshan cid la difaacaya ma jirto, askari Caydiidaan la difaacaynin, wasiirkaana xaq dara laga gelaynin, sababtoo meesha waxaa dhacday Somali tragic ayaa dhacday. Laba wiil oo da'dooda ay ka yartahay 30 sano ayaa ma aragtay adduunyadoodu waxay noqotay mid soo gabagabowday iyo soo gabagabaysa saa ku socoto. Askarigan in cadaalad darro lagu dilo cid Soomaali ah inay yeesho ma ahan. Marka muhiimad waxay tahay ugu talagal ma u dilay ama uma dilin, labadaas ayaa ugu muhiimsan meesha. Haddii ugu talagal ugu dilay, qoyska codsigooda wuxuu noqonayaa in loo dilo. Haddii aan ugu talagelin lama dili karo ayuu yidhi wadaadka saakaan la hadlay. Lama dili karo, waa hadalka waa cad yahay.